Ololaha talaalka COVID-19 oo maanta laga dahfuray magaalada Xudur, talaalkiisana bilowday, waxaa talaalka goobta dahfurka ku qaatay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur, howlwadeenada caafimaadka, bahda saxaafadda iyo waxgarad dahfurka talaalka kasoo qaybgalaya. Ujeedada loogu bilaabayna ay tahay in bulshada inteeda kale ay ugu daydaan loona yareeyo khatarta aabuga coronavirus. Qaar ka mid a shakhsiyaadka talaalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inay istalaalaan.
Reer Xudur haddii atin tuuliyaalka dadka rooga walaadhan beledka koytan oo talaalkaas qaadatan.
Anoo Eliyay Buulla ee qaadada talaalka sidantay lan qaadada dadka waayeelka kulli inta kooyano talaalka qaadan.
Talaalkii coronavirus waay ya fadhigayna ninkasheeni eedan faraxsagna qaadani awlaadanoona sheenan xaasaska sheenan.
Dahfurka munaasabadda talaalka COVID-19 oo lagu qabtay isbitaalka degmada Xudur waxaa ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka oo sheegay inaysan waxyeelo lahayn talaalka, bulshadana looga baahan yahay inay qaataan.
Bulshada reer Xudur walbaan ka baaqane ini talaalkaas iyo qaadaan. Kolna waliba jira heerar ama qaabab lan qaadaa jiraan, dad oo way wacyigelin jiraan oo talaalka marka laga talagalay, talaalkan marka wal oo saameyn leh oo ilaa hadda marka caalamka ama dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay male.
Dadka oo neefta qaba, dadka xanuune oo dhiigkarka, sokorta, walalankasaw kansarka, dadka oo neefta qaba, dadka xanuune oo dhiigkarka, sokorta, walalankasaw kansarka, xanuun dhan lankii qaba, may in sheegana ini talaalka bilaawdi, ini talaalka inaa ku weydiisado koraan meelan isbitaalka wiinga Xudur.
Gobolkan qaybani ilaa 300 iyo dhowr doos, ilaa 300 ini ka calawi Xudur yaha ka aadi. Degmooyinka kale sida maaragtay Ceelberd iyo Tiyeglow, isheeg Ceelberd iyo Waajid iyo maaragtay Rabdhuure ilaa zoonahan Yeed maalmo weygin hadareer haddii la erya diirsi doona.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxya Macalin iyo xildhibaan Xasan Ibraahim Lubuur oo talaalka lagu bilaabay ayaa bulshada faray inay qaataan talaalka.
Uninani bilaawi walba burbaleen amale, wal xanuun amale, wal infectiya uusa reebayo may la raayso qofka shakhsiyan uusa ka reebo male, khaasan dadka cudurrada la nool, dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cudurrada la nool inay qaadaan oo talaalkan ku faa'iideysadaan.
Naftaano iska bilaawni walaawna iska bilaawni way waa in naftataanona badbaadino, ummatana dhiirigelin ka helo. Marka haddii wal dhib la eyin, wal effect la eyin, wal dhibaato sheena eyin, unu maska bilaawfan lan noo naf jeelma leh. Marka bulshada may lafadaha inay ka baraarugdo wacyigelinta dadka may la raayay wal an fahmaan wacyigeliyayaan wali inku faylaha tan dadka wala fahmaaw may la raayay ka wacyigeliyayaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.